Waxaan xusuustaa Ramadaantii tagtay ayaa maalintii u dambaysay ayaa nin raggii Qur-aanka aad u akhrin jiray ka mid ah waxaan ku idhi, hawl baynu soo wada qabanaynaaye ina keen salaadii casar dabadeedii. Isagoo markaa masaajidka fadhiyo Qur-aankii akhrinaya, markaasuu igu yidhi, "Xamuudow, Qur-aankiibaa waxaa iiga dhiman jis inaan dhammeeyo iyo hadda laba inuu igu yidhi garan maayo. Inay caawa Ramadaan u dambaysan, maanta inay Ramadaan u dambaysana waa suuragal. Marka idaayo aan dhammeeyo intaanay qoraxdu iga dhicin, Ramadaanta dambe inaan gaaraya ma garanayo." Ilaahay wuxuu qadaray Ramadaantii dambe maba gaarinba. Markuu Ramadaan lasoo dhaafay 7 bilood kabacdina waaba geeriyooday. Waatana Ramadaantii dambe caawa naga hooseeya, isaga iyo intii la midkaba ah Allah u naxariistay dhimatay. Marka qofku inuu ku talagalo xisaabta, weli hadalkii baan xusuustaa markuu ila maaragtay igu lahaa caynkaas aan dhammeeyay, idaa maaragtay hawsha idinku soo qabto, waa ku filantihiin. Waxyaabaha lagu qaabilayay bishan sadaqada ka mid a iyo deeqda iyo waxbixinta. Rasuulku bisha sanadka bilahoo dhan waxbuu aad u bixin jiray, bisha Ramadaanna lamidba ma ahayn si wax u bixin jiray, salawaatullahi wasalaamu calayh. Qofka qof sooman afuriya ajarkiisii oo kale uu helaya uu soomana. Waxaa lagu qaabilaya waxaa ka mida adducaa, baryada iyo ducada Ilaahay baa ka mida inaad ku qaabisho bisha oo aad u ducaysato. Qofka sooman ducadiisa lama celiyo, waa la aqbalaa. Sujuudda ku ducaysato. Habeen kasta oo Ramadaan uu soo galo, caawa kow ka tahay, addoomihiisa qaar buu Ilahay naarta ka xoreeya. Wadalika kullu leyla, waana habeen walbu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Afurada markaad afurto inaad Ilaahay aada u barido, suxuurta aad Alla u barido, mar walba Ilaahay ducadiisa inaad badiso. Waxyaabaha lagu qaabilaya waxaa ka mid ah alluzuum bilmasaajid, masaajidda inuu qofku badsado oo laasimo. Waxaad ka soo xaroonaysaa laqwigii iyo maalayacnigii iyo wixii aan kuu habboonay o dhan baad ka soo xaroonaysaa. Masaajidka joogidiisa inaad badsato, saxaabaduna saasay yeeli jireen, aada ugu cibaadaysan jireen. Axkaamtii Ramadaanta iyo cilmiga iyo khayrka inaad aada u dhegaysato aad bay muhiim u tahay. Ilaahay kuwa naarta ka xoreeyo caawa habeenkii Ramadaan ugu dambe ugu horreeyey weeyaan. Ilaahay kuwa naarta ka xoreeyo raalli ka noqdo Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.